Subax wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta ayaan saaka idinkugu hayaa barnaamijka. Qodobada aad kaga bogan doontaana waxaa ka mid ah sheekooyinka ugu waaweyn ee Madrid, islamarkaana malakiyiinta oo murqahooda u muujinaya, islamarkaana tusaya reer Barcelona ku leh walle waa laydiin yaabaa reer Barcelona. Mourinho wuxuu leeyahay hubkaygii waan diyaarsaday oo weliba laba garab oo xawaarahoodu sida saaruukhdii Iiraan ka orod badan, islamarkaana dhaliyaa orodkiisa kubadda isaga kaga horeeya goosh inuu galo, iyo weliba joogdheerihii Bellingham ahaa. Walle waxbaa idin sugaya Clasico baa la leeyahay. Weliba wararkii ugu waaweynaa ayaan soo qaadan doonaa. Xalay tole saxiixdii dhacay iyo weliba yaabkii dhacay iyo Fabrizio waxuu dhigay ayaa laga yaaban yahay. Sheekada Araujona rasmiyan kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa markaasi rasmiyan uu ka tegey kooxda kubadda cagta ee Liverpool buu ku biiray. Waan ka hadli doonaa wararkii ugu waaweynaa. Sheekada ku saabsan Rodri, warbaahinta Ingiriisku oo weerarkii adduunka ku qaadaysa ayaa sidoo kale qayb ka ah. Geesiga reer Barcelona, ninkan xalay reer Barcelona waa ka duceystay, xalay duco bay markaasi ugu qabeeyeen ninkan markaasi. Weliba waxaa ka mid ah qodobada kale aan kugu hayo, sheekadii Rodri waa soo dhammaatay. Rodri atado, Spanishka hadday ku yidhaahdaan Rodri atado, waa isku dhammaatay waaye, macnaha waxa waaye ha ka shakina laga wadaa. Haddaba waa kuwa wararkii ugu waaweynaha dunida kubadda cagtaasi. Sheergare saaxiibadan la wadaagay muuqaalka, like ku dhiirigeliya, aad baad u mahadsantihiin. Aanu ku bilownay saaxiibayaal. Shalay markii ugu horreysay ayuu ninkan isagu tababarkii ugu horreeyey sameeyey, maaliyadda kooxda kubadda cagta Real Madridna lagu sawiray kadib markii si rasmiya loo shaaciyey, kadibna uu la tababartay saaxiibadiisa kooxda kubadda cagta Malaki. Ninkan yaan marka aad firi qiimaha, marka aad naadi weyn ku biirtid Madrid ay Barcelona oo kaleba, wax weyn ayaa iskaa bedela qiimahaagii, sida dadka ay ku arkayeen baa isbedelaysa. Hadda ninkan uma ciyaarin, laakiin Madrid markuu maaliyaddeeda xirtay, aragtida shalay aad ka qabtay cunug yaroo Leipzig u jooga baad ahayd, laakiin maanta wax kale buu ku leeyahay. Sababtu ma taqaanaa? Muluku Oroba, maaliyadda, astaantan, midabkan, calaamadan ugu daabacan halkan wadnaha ayaa sabab u ah oo ka dhigaysa in adigu aad markaad aragtidba dib u degtid oo aad tiraahdo alla ilahay, kuwani waa muluuka Oroba, kuwani waa boqorradii Yurub, kuwani waa raggii laga heybeysan jiray markay timaado kubadda cagta, kuwani waa raggii kubadda cagtaba looga dambeeyey, kuwani waa hooyadii Yurub. Waxaasoo dhanba waxa ay ku imaanayaan laacibka marka uu markaa ku biiro naadi weyn oo Madrid oo kale ah. Marka waa cajiib ninkaa markaas shalay wuxuu sheegay inuu ku faanayo Madrid. Markaasi markay isoo wacday wuxuu yidhi meel kale dukaanka xitaa waxba kama doonteen buu yidhi, halkan baa toos u soo aaday buu yidhi aniga. Marka haddaba weerarka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid sidaan buu isagu yahay. Adiga kuu taalla naar naar waaye, waa lagu karkarinaa ma ahayne, adiga kuu taalla. Haa, waan kasii jeclaan lahaa nin ma aragtay falsafad weerar ciyaaraya. Ma raba inaan ma ka shakinayo macalinka, macalin cabqari oo guulaystay waaye oo laba Champions League haysta, taariikh weyn kule dunida kubadda cagta, special one ah, dawaayadiisii Chelsea aniga aan soo daawaday karkarinayay Premier League, inaan ka shakin kara maaha. Laakiin markay timaado falsafadan ka hadlaysa Klopp, Pep Guardiola, kubad quruxdoodu, xitaa Luis Enrique, ninka markaasi Jurgen Klopp, wow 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 wow, waa kaafiya kala dheeri. Marka waxaa lagu leeyahay Vini iyo Demond ayaa garbaha kuu kala saaran. Maxaa filanaya adi dambeedkaaga midig iyo dambeedkaaga bidix? Muxuu dhidid sugaa? Macnaha ma loo soo qabeeye baa laleeyahay kuwaan, macnaha markii oo 10 daqiiqa la ciyaarta ay socoto, maxaa ku fanaanada maxaa kaaga dhacay? Biyo maa kugu daatay? Webiga maa dhex gasho ku dhex dabaalatay? Ma baddii baa ku qaaday? See wax u jira? Waa waraysiyaa gelaya adiga, sababtoo ah raggaanaa garbaha jooga, waa lagu karkarina. Demond iyo weliba Vinicius markay ku helaan waa oynay maahayna, waa yaabaysa adiga, waa cajiibo waay. Ku darso Bellingham baa jooga marka joogte joogdheeraha dheer, joogdheerahan isaga waa loo tuurayaa dalaq juud, waxa waaye waa kugu jirtaa goosha markaas. Marka cabsida waxa waaye Madrid khadkeeda dhexe weerar kama shakinayo aniga. Aad buu odaga uga niyad jabay Rodri in markaas uu ku biiro ama hadda uu ku dhow yahay kooxda kubadda cagta Barcelona markaas.
Weliba Madrid in sanadkan waxay soo wad waxaa ku ogaanay kaydkoodii. Fiiri, Agosto 2015-kii canugii sidaan buu ahaa markaasi muuqaalkiisi, cunug yar tacbaana, nafaqa darre haysa, aad moodo maaragta dhiiggii in laga miirtay. Yuudaan ma wadada heshaba, yuudaanley ma hesha baa leedahay, ma juudaan dadka dhiigga ka miirta ma wadada ku hesha baad leedahay. Haddana waa arkaysa canuga murqihiisa eeg, canugu waa shob balaayo ah aan waxba laga qaban karin, unbelievable. Adigu wax ka dhe marka, waxba kama dhigi kartid. Ninka Madrid warkeedu waa cad yahay, waa u diyaar garowday, waxayna u baahan tahay garbaashkii adduunka inay idin saarto. Marka waana waxaan ka hadlaya hadda, waa kuwa gaariga dhanka waxaa ka kaxaynaya Vini iyo ninkii ahaa. Ma nasanaysid marka adi maanta o dhan wax lee soo soconay, bum ba saan le adiga wiifto kubad saas u socota camal le arki adiga oo ganta saaruuq oo kale ah, ma joogsanayso. Isugu joogsanaya dadkan waaba shaqadu, shaqo kaleba ma qabaane, shaqo kale maba qabaan baa lagu leeyahay. Marka xalay waxaa la arkay Maxamed Salaax iyo weliba Onana. Salaaxow, kan ka fogow walaalow, duco haddaad rabtid, in duco lagu duceeyo haddaad rabtid, kan ka fogow, khayr badan laguma oga kan Onana. Haddaba waxaa lagu leeyahay naadiga kubadda cagta ee Roma ayaa si rasmi u iclaamisay ninkii ahaa Dybala. Dybala ayaa si rasmi ah qalinka markaasi ugu dugay heshiiska kooxda kubadda cagta ee Paulo Dybala, Argentineskan asalkiisu Italiyaanka uu isagu yahay. Rasmiyan buu kooxda ninkaas hadee Messi buu eebsanaya, ninkan Messi uu joogo xulka buu eebsanaya, inkastoo dee canugu xoogaa iska ahaa ragga iska jilcan oo iska qaboob oo aan dhibka badnayn. Meeshaasina waxaa laga rabaa nin maaragtay Romero oo kale ah, baangadlihii Martinez oo kale ah, Paredes oo kale ah, adin dad waalwaalan unbaa ka bixi kara. Marka xulku macnaha 11 xidig oo isla markaa caqli badan meesha macquul kuma aha, moogtahay. Waxaa laga rabaa meeshaas hal nin oo caqli leh oo maskaxdiisa shaqaynayso, Messi ah, iyo 11 alwaax. Hadda waaba dhaafeen ba alwaax, hadda waxaa waa iyagaaba ku burbursanayaba, shub waayaba. Fiiri hadda adduunka waxaa la rabaa, mogtahay, saa u noolaanaysa inaad fahamtid sida loo noolaado. Haddaad fahmi weydid, noloshu waa kaa daba imaanay. Sababtan kuu sheegaya, ninka la yidhaahdo Dibol shaqadiisa dhan maxaa mataqaanaa? Messi daba orodkiisu isla weyne iyo qab iyo ma jirto no. Hadda Messi ama kubad kula tartami karaa, mawhibad kula tartami karaa? Waa maya. Hadda ninkaas uu ku dhawaaday dartiis waxaa la geeyeyba meeshii waa aragtay, waxaaba la geeyeyba Inter Miami. Hadda waa aragtay garoon gudihiisa taaba aday korkaaga qaac ka baxayo markaa isku taabatid Messi. Shir shimbir miyaad leedahay oo mise ciidamadii Toroboro ku deganayo oo kale korkaaga lagu soo deganaya? Marka ninkan marka waxa waaye dhibkaas baa ku dhacay wiilka cajiibka ee Paulo Dybala. Waxaa jira sheeko kale oo xiiso badan. Horta hambalyo reer Liverpool, waa idinku hambalyeynaya. Ninkii Araujo ahaa, ninkan Premier League waa ka xamaalan karaa. Meeshaas cadaadisaa ka jira. Barcelona iyo Real Madrid oo kale la mid maaha meeshaan. Premier League qalada hadduu kaa dhaco xataa waxa waaye, yani waa arkaysa Gomez isaga noolaa, waxba ma la dhihin. Kanuti oo kale qaladaad baa ka dhacay, booska Kanuti waa ciriirsan karaa, laakiin meesha hal qalad hadduu kaa dhaco waxa waaye wixii Barcelona joogay dunida iyo garoonka wixii fadhiyey iyo aabaaba kaa dhigay, waa waalanayba. Adaa iska shakinaya inaad caafimaad qabtid iyo inaad waalan tahay, waa ka shakinaysaa. Hadda ninkaas safkini buu soo maray, amaah waaye. Kooxda kubadda cagta Liverpool kuma qasban inay iibsato. Wararka qaar waxay leeyihiin Liverpool waa iibsan doontaa, laakiin wiilka chance buu haystaa waayihiisa kubadda cagta dib inuu nooleeyo. Xalay aad baa markaa loola yaabay heshiiskan. Mar qura ayaa waxaa la arkay Fabrizio oo isagu soo dhigay "Here we go". Imagine, ha Fabrizio oo isagu soo dhigay "Here we go" ayaa la arkay. Warbaahin kale fiiri, Mundo Deportivo, Sport Catalonia laga leeyahay oo markaasi warbaahinada ugu afka dheer ka mid ah Mundo Deportivo. Aad ogtahay Fernando Polo iyo miisaankiisa siduu ugu dhow yahay maamulka kooxda kubadda cagta Barcelona, ahna taftiraha Mundo Deportivo. Waxaasoo dhanba Fabrizio ayaa ka dulqaaday saxiixan. Hubaal aniga waxaan aaminsanahay inuu door weyn ka qaadan doono heshiiska Julian Alvarez.
Absolutely, cadaadiskay u adeegsan doonto Barcelona, waayo ma jirto wax bilaasha, ma jirto, moogtahay, kooxahan bilaash waxba kuma bixiya. Marka keligii in xogtan la siiyo dee Fernando Polo baa aad ugu dhow, dhammaan xogaha uu sheegay 100% waa sax. Marka xalay ninkan aad baa ay ugu duceeyeen reer Barcelona, sababto waxay yidhahdeen ninkan in wax laga qaban kara maaha, sababtoo ah ninkaas in la diro wax sahlan maaha. Warkii ugu dambeeyey waxay leeyihiin, hadda war soo baxay baa jira oo ku saabsan kooxda kubadda cagta ee marka Liverpool, maadaama ay qaadatay ninkaas, beddelkiisa hadda in Barcelona ay raadinayso. Marka maadaama Liverpool heshiis ay la gaartay oo amaha, Julian Araujo wuxuu u safri doonaa magaalada Liverpool ee Merseyside-ka maalinta Axadda. Sabti buu nasanayaa, Axadda isagu waa baxaya. Axadda wuxuu tegi doonaa halkaas, tijaabada caafimaadka buu ku mari doonaa, kadibna heshiis rasmi ayuu markaas u saxiixi doonaa. Sanadkii mushaarkiisa oo dhan ba Liverpool baa bixin doonta. Marka iibka khasab maaha, ilzaami maaha. Araujo si fiican haddii kusoo baxo, kooxda waxay go'aansan doontaa si rasmi inay u iibsato markaas. Marka janis waay Barcelona bedelkiisa ma laga yaabo inay raadsato? Ha, Fabrizio wuxuu leeyahay Christian Romero ayaa muddo ay ku raad joogtay Barcelona, isla markaana eegeysay, laakiin ma ahayn doorka koowaad. Inter Milan ku jirta, waxaa ku jirta Atletico Madrid, waxaa ku jirta kooxo kale baa ku jira. Markaasi Atletico dalab bay dirtay, waa laga soo diiday. Dalab labaad baa suuragal, 40 milyan baa qiimahan hadda lagu raadinaya. Warkii ugu dambeeyey aad bay u danaynaysaa markaasi xogaha hadda soo baxay. Marka waa sugi doonaa waxa kasoo cusboonaada kooxda kubadda cagta Barcelona iyo weliba Christian Romero. Weliba reer Barcelona waxay ammaaneen ninkan hadda aan ka hadlayno, waxaa la yidhaha Deco, waa madaxa kubadda cagta Barcelona. Ninkan door weyn iyo si wanaagsan buu u maareeyey arrinta ku saabsan saxiixa. Runtii unbelievable buu ahaa sida uu u maamulay, waa wax aan caadi ahayn, caqli, maskax, deganaan, yaab buuq aan ku jirin, unbelievable. Si wanaagsan buu marka u maareeyey. Marka waan arki doonaa. Weliba waxaa noo soo socda sheekada ku saabsan nadiga kubadda cagta ee Barcelona iyo Rodri, laakiin waxaan ka horumarin doonaa Pep Segari, macalinka cusub ee kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace loo dhiibo. Xabi Alonso Chelsea buu isagu qabtay, Marco Reus wuxuu qabtay Bournemouth, O'Neil wuxuu qabtay Ipswich Town, Enzo Maresca City buu qabtay, ninka la yidhahdo Giselle wuxuu qabtay Newcastle, Glasner wuxuu qabtay Nottingham Forest, Arbeloa wuxuu qabtay Fulham, Iraola wuxuu qabtay Liverpool. Waa sagaal macalin oo Premier League ku cusub, isla markaana 20 kooxood oo Premier League ah, sagaal kooxood oo ka mid ah macalimiintooda ay bedeleen, macalimiin cusub ayaa Premier League imaanaya. Markaas Manchester United ayaa dhaqdhaqaaq wada. Dabcan wuxuu leeyahay Fabrizio Romano, dhaqdhaqaaqa ay ku dooneysay Carlos Baleba gebi ahaanba waa markaasi hakisay, dhaawac ayaa soo gaaray laacibka. Dhaawacu waxaa la filayaa inuu maqnaado 6 ilaa 7 bilood. Marka waxay ka dhigan tahay heshiiskaasi inuu aad u adag yahay, Man United ay raadinayso bedelkiisa. Markaas ilaa hadda ma cad ayaa lagu bedelan doonaa. Manchester United sidoo kale waxay u tagtay Newcastle, waxay rabtaa inay ka iibsato ninka la yidhaahdo Lewis Hall, laakiin Newcastle waxay caddaysay inay rabto Lewis Hall inuu sii joogo kooxda Newcastle. Hadala ayay la yeelatay wakiilka ciyaaryahanka, tababaraha cusub waa la hadlay, laakiin wuxuu doonayaa in qayb uu ka noqdo mashruuc Man United. Marka muddo ayay xiiseynaysa Hall, jawaabteedu waxay tahay waxaanu rabnaa ciyaaryahanka, laakiin Newcastle waxay leedahay waxaan rabnaa inuu sii joogo. Marka wixii kasoo kordhaa halkaas waan ogaan doonaa. Marka waxaa jira arrin kale oo xiisaheeda gaarka wadata oo kooxda kubadda cagta Manchester United iyaduna qusaysa. Muxuu yahay warkaasi? Warka Manchester United quseeya waa ninkan Marca waxay ka qortay "Man City echa agua fría con Rodri", waa luqadda Spanishka. Yacni Man City ayaa biyo qaboob ku shubtay heshiiskii Rodri. Markaas biyo qaboob bay qabteen, bay ku shubeen. Markaa biyo qaboob baa lagu shubay, macnaha saas bay leeyihiin Marca. Warbaahinta kale ee Ingiriiska, Star, Daily Star, waxay leedahay waxaa lagu yidhi qaada lacagtiina, qaata lacagtiino marka Barcelona, sababtoo ah Barcelona aad baa marka waqtiyadii ugu dambeeyey loogu caraysnaa. Warbaahinta Ingiriiska iyo weliba kooxdoodu City aad bay uga caraysnaayeen. Marka waxaana lagu waday, waxaana caradu ay ka dhalatay kadib markii naadiga kubadda cagta Barcelona ay qaadatay, ay isku dayday ama ay ku dhowaatayba inay la wareegto ninka lagu magacaabo Julian Rodri baan ka hadlaya.
Maxaa dhacay? Akhirkii waxaa dhacay kooxda kubadda cagta ee Man City in laga dalbado laacibka, isla markaana Barcelona ay keento qiimo 40 milyan ah. Waa diiday, 60 milyan baa suuragala. Marka warbaahinta Ingiriisku waxay leedahay City waa lasoo, Barcelona waa lasoo bursaday, waa adag tahay in markaasi laga iibiyo. Laakiin warbaahinta Catalonia iyaduna maxay leedahay? Warbaahinta waxay leedahay Rodri atado, Rodri atado, yani Rodri waa la go'aamiyey, maxsuum, yani Rodri, safqat Rodri maxsuum waay, yani Rodri atado, Rodri waa la go'aamiyey. Marka wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan naadiga kubadda cagta ee Barcelona in ay ku dhawaanayso. Fabrizio Romano muxuu leeyahay? Fabrizio, Barcelona way ka shaqeynaysaa weli, dalabkooda waa lasoo diiday. Waxay rabtaa 60 milyan bay rabtaa. Markaas 60 milyan hadday hesho way ogolaan doonaan baa leeyahay. Marka sheekada ku saabsan heshiiska Rodri weli waa iska dhow yahay, laakiin wax dhamaaday ma jiro. Waa ninkii ahaa Messi iyo weliba xulkiisa horta dad dhib badan waaye iyaguna, ma og tahay. Waxaa dhacday arrinta ku saabsan xiriir kubadda cagta Argentine ayaa si rasmi ah 15-ka bisha July ugu dhawaaqay maalinta qaranka, maalinta xulka qaranka Argentine. Maalintaas waxaa lagu dabaaldegayaa guushii taariikhiga ee Argentine ay ka gaartay Ingiriiska semifinal koobka dunida. Guulo badan bay gaari jireen. Maxaa maalinta xulka qaranka Argentine lagu magacdaray? Marka calaaqad xoog, cadaawad xoogan baa ka dhaxaysa, calaaqadooda ma fiicna. Guul 1-0 bay ilaa 84 daqiiqo ku hogaaminayeen. Argentine baa samaysay soo laabasho waali ah, 84 daqiiqo bay gool dhaliyeen, kadibna 92 daqiiqo bay dhaliyeen. Argentine waxay markaa ciyaartay guul aan caadi ahayn, kadibna guul weyn. 15-ka Luulyo ayaa sidaas daraaddeed loo asteeyey maalinta la xuso geesiyada isku duubnida guusha xulka qaranka waddanka markaasi Argentine. Marka guushaasi unbelievable bay u noqonaysaa. 15-ka bisha Julyna waa la xusi doonaa baa leeyahay. Waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa kusoo biirtay xiisaha wiilka lagu magacaabo Barcola. 130 milyan ayaa Liverpool ay diyaarinaysaa Barcola ay ku rabtaa, laakiin Arsenal waxayba diyaarinaysaa, diyaar u tahay inay ka afduubato ninkan, maadaama Arsenal ay kusoo fashilantay Vinicius. Hadda waxay rabaan inay laacibkan iyagu qaataan markaas, absolutely inay qaataan bay rabaan. War degdega oo muuqaalka waqtigan hadda aan duubayna soo dhacay ayaa waxa uu markaasi u qorayaa sidatan. Juan Jesus oo wariye ah isla markaana Isbaanisha wuxuu leeyahay: horta dhammaantiinba subax kusoo waabariista taageerayaasha Barcelona maalimada berrita. Wuxuu ula jeedaa waqtigan oo maanta subaxan buu ula jeedaa. Rodri wuxuu noqon doonaa laacib kooxda kubadda cagta Barcelona ka tirsan. Rodri maanta wuxuu noqon doonaa laacib ka tirsan kooxda kubadda cagta Barcelona. Si aad arkaysaan, walaalkaas ayaa lasoo dhigay, Juan Jesus ayaana soo dhigay, wariyaha la yidhaahdo. Waday rumoobi doontay, haddii kale waqtiga wayo ayaan u dayn doonaa. Aad baad mahadsantii meel kastoo aad joogtaan. Channel subscribe saaro. Waxaan kusoo ururinay wararkii ugu waaweynaa uguna dambeeyay dunida kubadda cagta. Keliya waxaan kaaga baahnaa channel subscribe inaad saartid, sii share garaysid meel kastoo aad joogto.